Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Dhulbahanta waa isku baaba'ay. Jaamac Siyaad iyo Bahar Samaa isdhameeyey, mir iskamaysa reebin. Dhimashadu waxa weya waa 30 iyo 40 ama waa 15 iyo 18. Waxa weya magaaladii Laascaanood waa gubanaysaa, waa lagu kala baxay, buuraha laysi saaray. Waxay ahaayeen ciwaanada wararka ugu horeeya iyo meediyaha taageera Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii ku fashilmay dagaalkii iyo duulaankii Laascaanood uu kusoo qaaday December ilaa January ee 8da bilood, waxa ilaa February 6deedii ee 8da bilood qubta iyo qacda ku hayay magaalada, maatideedii xasuuqayay. Ugu dambeyntiina 25kii Agost lagaga itaal roonaaday. Saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday pages boqolaal gaaraya oo aa moodo in ay u samaysan yihiin habaar, kuwaas oo dhammaantood u muuqanaya inay yihiin taageerayaasha hogaamiyihii fashilmay ee Muuse Biixi Cabdi. Dhowr wax marka baynu ka baran karnaa arrimaha pageska ah iyo taageerayaasha indhabeelka ah ee markaasi dadka waxa weyaan reer Laascaanood dhibaatada la jeclaa. Fariin baynu kuwa u diraynaa, fariinta kalena waxaynu u diraynaa reer Laascaanood qudhooda. Horta waxaa nasiib darro ah, Ilaahay waxa weeyaan xaqa iyo baadilka isku meel ma wada mariyo. Dulmiga iyo madluumka iyo daalimkuna Ilaahay isku si uguma cadaalad sameeyo, oo waxa weeyaan ha daahdo, ha dheeraato, hase soo dhowaatee, madluumku waxa weeyaan wuxuu helaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay oo ah cadaaladda mid kala dulmiyey. Daalimkuna waxa uu Ilaahay garabkiisu ka baxaa. Waxaynu ogsoonahay Somaliland oo ahayd dowlad 30 iyo dhowr sano jirtay oo nidaam iyo maamul iyo canshuur iyo dekado iyo wax walba resource lahayd, in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ka tawdeen ama ka cawdeen in deegaankooda iyo dhulkooda ay u madax banaanaadaan oo masiirkooda iyaga gooni loo ay u ahaadaan. Waxaynu ognahay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaa dheg jalaq u sii waayey, inuu iska dhaga tiray, inuu dadka kacdoon la galay, inuu dagaal la galay, dagaal naf badan oo Soomaaliyeed galaaftay, oo kuwii Somaliland ka dhimanayeen dhalinyar Soomaaliyeed oo dhalinyarteeni bay ahaayeen, kuwa dhinacan ka dhimanayeen dhallinyaradeeni bay ahaayeeno. Ugu dambeyn isku dardaro waxaa wada dhimanaya oo dhan waa Soomaali. Marka labada dhinacba waxa dhinac gaala ama dhinac Xabashiya ama dhinac mad kalaa ma jirin. Kuwa uu soo khalday oo uu amar khaldan iyo waxa weeyaan taariikh khaldan iyo wax khaldan uu kusoo shubay oo uu yiri weliba gardarooda, iyo kuwo waxa weeyaan uu dhulkooda ku haystay oo iska hebinayo oon Allaha alla ma yahay ayay dadkaasi kala ahaayeen. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu u heliyey xaqii, oo ninkii gurigiisa joogay ee masjidkiisa iyo dugsigiisa iyo gurigiisa iyo isbitaalkiisa madfaca la dhacay, Ilaahay guushii uu siiyey. Ninkii waxa weeyaan soo gardarooday, boqolaalka kilomitir soo jarayna, Ilahay garabkiisu ka baxa. Soomaalidu waxba isma dheero, dhammaanteed waa wada tirirtaa, laakiin waxa weeyaan waxa meesha yaala keliya waxay tahay waa daalim iyo madluum. Mar kastana ninka daalimka ah ayaa waxa weeyaan jaba, madluumkana Ilaahay waa u hiiliyaa, waana caado caadiya. Ugu dambeyntii dagaalkii halkaa waxay ka dhaxleen nimanka reer SSC hubkii ugu fara badnaa ayay 25kii Agost la wareegeen oo kala wareegeen Somaliland: BM-yadii, taangiyaashii, beebayaashii, jiibabkii, shilkayaashii, suugagii, tidhisabanadii, baroomadii, dhishikayaashii, BKMyo iyo aaka warkooda daa iyo sabano. Waxyaabihii ay faafiyeen warbaahinta Somaliland taageerto waxaa ka mid ahaa: gaadiidkii waa la taagay, waana la sixiray, dabeyl baa halkaa kasoo kacday boor al yacni weli dulumkii ay uu ku jiray maamulkaas keligii taliyaha uu hogaaminayay ayaa lasii difaacayaa, oo Ilaahay baa waxa weeyaan waxaan ka dambeeyey xataa lama yaqiinsane. Sixir bay maalinkaa waxeeyeen, baabuurtii baa dhaqaaqi waayey, shidaalka oo meel Ilaahay wax ka wato, dabeyl baa halkaa kasoo kacday. Dee dabaysha Ilaahay baa soo diray haddii dabeyl soo kacday xataa. Inkastoo aan aada uga xumaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee labada dhinac ku geeriyootay ee 2000 gaarayay ee ka badnaa hadday doonaan, iyo dhaawacii kumanaanka ahay 10ka ku madax gelinayay oo kugu dhimay kaa dhimay ay tahay marka sida caqliga saliimka lagu fikiro, waayo dadkani waa dadkii badda iyo biriga iyo dhulka Soomaaliyeed wada difaacan lahaa, laakiin siyaasi khaldan oo daalim ah ayaa soo jeeyey. Ugu dambeyntii dadkii deegaanadaas masiirkooda iyo aayahoodii iyo maamulka ay dhisteen iyo go-aankoodii 6 February ayay weli ku taagan yihiin. Nidaamkoodii iyo dowladoodii labada sano jirtayna waa u hana qaada. Hub iyo qalab iyo dabaabaad iyo tignico haddii Soomaaliya maanta la dhahana waxay haystaan dowladda Soomaaliya xataa ma haysato. Kii ay gateen iyo kii ay waxa horey u haysteen.
Iyo midkii ay ka furteen waxa weeyaan ciidanka Somaliland, wixiiba waxa weeye waxay u gabran yihiin Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Boqolaal technica bay haystaan, boqolaal waa boqolaal hadde ma aha waxa weeyaan 150 iyo ma ahan 40 iyo waa boqolaal technica ayay haystaan. Hub badan baa gacantooda ku jira. Inkastoo aan kula talinayno reer SSC hubkaas shacab Soomaaliyeed iyo dhuldaaqsin iyo dad walaalahooda inaanay u adeegsan, mamnuuc, inaanay sidoo kale gardaroon oo caynna aysan dulmin. Dhulkoodii waa joogaan, xuduudkoodii waa joogaan, qabaliga ahaa ee ay lahaayeen, in walaalahaas ay halkaa ku ekaadaan, cidnana aysan dulmin, waayo dulmigu ma waaro, oo dulmiga waxa weyaan shalay Somaliland jebiyey, idinku waa jebi karaa. Taa waa talo walaalnimo. Maxaa marka waxa weyaan saacadihii lasoo dhaafay ee muxuu ahaa soo baxay? War maangeley noqonaya ay dhihi jireen reer Xamarku markay yaabaan niman habaaramaya iyo dhalinyaro baraha bulshada qoraysa oo Dhulbahanta waa isku baaba'ay, Jaacsiyaad baa halkan ka baxay, Baharso malaha shaqaaqa yar, laba wiil baa shalay isxabadaysay, malaha mise saddex wiil waxay ahayd maaqa, wax saasa ayaa Laascaano isxabadaysay. Taana magaalo kastay ka dhacdaa. Intaasaa laba nin oo ilmaadeera kuwa wada dhashaa isxabadeeya haddii isfahmi waayaan. Dhowr nin baa aduu isxabadaysay, waxay isku qabsadeenba oo xoogaa yar isxabadeeyey. Dhowr qof baa aduu, laba qof miya saddex qof baa ku dhaawacmaa la yidhi. Waa meel, waa wax iska caadi. Xabaduhu Garowe waa ka dhacaa mararka qaarkood, Boosas ka dhacaan. Waxa weeyaan Hargeysa maalito boos niman isku haysteen isxabadaynayeen. Xamar bay intaa ka dhacaan, oo hadday doonaan askarta dowladda laftigooda intay isqabsadaan marmar isxabadeeyaan. Gaalkacay ka dhacaan, Beledweyne ka dhacaan, Kismaayo, oo wax caadiya. Laakiin wixii waxaa laga dhigay dagaal, magaaladii Laascaano inay gubanayso, magaaladii baa gubanaysay, haa, Baharasam intaasaa ka dhimatay, Jaacsiyaad intaasaa ka dhimatay, hugugugugug. Laba arrinba way sawirtay arrintaa. Kow, tabardarrida Muuse Biixi Cabdi in habaar ay kaga hartay, oo waxa weeyaan uu dhibaato dadkaa la jecel yahay 8da bilood, 9ka bilood soo waxba ku qaadan, in Ilaahay waxa weeyaan ay kala calaf qaadeen oo Ilaahay uu dulmiga la gediyey, way sawirtay oo si toosa. Labo, habaar macnaha. Xataa qaar baa waxay qorayeen gaadiidkii bay isku haysteen. Dee gaadiidkii kala hareen Somaliland bay kala hareen. Hadday gaadiidka isku haysteen, baabuur bay isku qabsadeen oo baabuurkay isku xabadeen. Baabuurta ma ayagaa lahaa? Baabuurta ciidanka Somaliland kuway lahaayeen soo maahan, oo waxa weeyaan lagu gaardinayo oo lagu faanayo ay mayga marayay, oo Ilaahay waxa weeyaan dulmigu la qalibay, soo maahan? Soo inaad ku qaadataan maaha. Alxaasil waxa weeyaan habaar rrro shalo dhan habaar baa ka socnay meesha. Marka waxaan leeyahay, war walaalayaal, habaarka iska daaya. Hargeysa inay wax ka dhacaan baan kasoo horjeednaa, inay gubataan kasoo horjeednaa, in dagaal ka dhacaan kasoo horjeednaa, Laascaanood baanu kasoo horjeednaa, magaalo kastoo Soomaalida, Islaam Soomaaliya ehelkana ku nool waxba dhibaataha la jeclaan. Dadkaana masiirkooda iyo waxooda iyagaa iskale. Hadday tashteen oo ku dheheen war walaal kuma rabo Garowe, hadda waxaan leenahay ma jujuubi karto, faraha kala baxdo siyaasadooda. Garowena dadkan waxa weeyaan walaalnimo inay kala dhexayso weeyaan iyo deris wanaag. Hargeysana sidoo kale dad Soomaaliyeed walaalaha hala ahaado, derisa hala is ixtiraamo. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna doonistiisii wixiisa haloo daayo. Inkastoo reer Garowga aanu ognahay markii ay xabadaynayeen oo madaafiicdii shacabka la dhacayeen ay usoo gurmadeen walaalahooda, u damqadeen, runtii wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin dadkan siyaasad bay gaareen. Waa maamul madax bannaan oo SSC Khaatumo la dhaho. Taa ha loogu dhaarto Muuse Biixi Cabdi, maamul federaalka hoostaga oo SSC Khaatumo la dhaho inuu yahay maamulkan ka jira dhulkan. Ayaga waxaan leeyahay nimanka Dhulbaanta la dhaho, Dhulbaanta horta hub iyo saanad iyo rasaas iyo technico iyo qalab iyo technication wax walba waa haystaan. Taangigii baa haysataan, artillerygii baa haysataan, da 30 ma 30, wax walba, 37 taangi, bebe BM kii yaraa oo sideed dhuumood ahaa mise 12-ka dhuumood iyo kii waxa weeyaan 44-ta ahaa, wixii o dhan waa haysataan. Hub ayu nooc. Walaalayaal, hubkaas xakameeya, xakameeya. Markaad dhahayo dowladda SSC Khaatumo gacanta hubkaa ku hayso, dhalinyarada wixii khayr mas-uul ah ha laga ilaaliyo hubka, gaadiidka, dabaabaadka. Gacanta waxa weeyaan gacan muhiima ama gacanta qabaa'ilka mas-uuliyiinta ugu soo saraysay garaadada ha ku jiraan. Wixii maamulku ku shaqeynaya maahan, wixii kale oo qabiilku maadaama hubka badan yahay oo laga yaabo inuu dayactir iyo waxa weeyaan garaaso iyo olyo iyo shidaal wax u baahan yahay, waxna dee gacanta dowladda ha ku jiraan, ha la xakameeyo. Qof dhalinyara oo khayr mas-uul ah yaanan dadka uusan ku dhibaatin hubka. Taasna waa idin leeyahay. Dhalinyarada hubka uu gacanta u galay waxaan leeyahay, war wixii shalay aad rag Soomaaliyeed ku layseen, idinkuna ku baaba'deen, masiir iyo maamul iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo is-ixtiraam reer SSC Khaatumo ayuu ahaa. Wax ka sokeeya waxaas oo jifaysi iyo hebel iyo qabyaaladu iska basal ha fuulinaha. Idinkan intaasaan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.